أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. Suuraddan Suuratu Saafaat waxay ka bilaawda, waa suuradaha makiga waaye, oo sida hadda suuradaha aan soo wadnay lamid tahay xagga makinimadii kusoo suuradihii Maka kusoo degay waay. Jallaadkan dhamo arbacada ahba saas u badan ilaa labada suuradood oo dhammaadka laga gaarayo, Suuratu Muxamed iyo Suuratu Lfatx. Inta kale suuradahaasu maki waay. Suuradaha qaabkan oo kale ku bilowda, wasaafaati safan, qaabkaas suuradaha ku bilowda Qur-aanka dhexdiisa ilaa shan suuradood waay. Wasaafaati safan, waaddaariyaati darwan, waalmursalaati curfan, waannaasicaati garqan, waalcaadiyaati dabxan. Shantaas suuradood mar malaa'igta iyo dabayla isku daranaa lagu fasiraa, marna malaa'igtaa lagu fasiraa, marna waxyaalo kalaa lagu fasiraa. Hadda suuraddan u soo horraysa, Saafaad, waxaa loo badan yahay inay tahay malaa'igta, waxa ay sheegayso malaa'igta waa. Suuraddan waxay ka hadle waxyaalihii suuradihii makiga ah ay ka hadli jireen. Waxaa marka hore laga hadlayaa awoodda Ilaahay, sida hadda suuraddii soo dhammaatay aan ku soo arkayn. Kabacdi qiyaamaha laga hadli doonaa, dadku inay laba qaybood noqon doonaan, ahluljanno iyo ahlunaar. Kabacdi waxay soo bandhigeen toddoba nabi oo Ilaahay uu soo diray iyo qaabka Ilaahay imtixaamka ay soo mareen oo lagu imtixaamay, oo ugu horreeya Nabi Nuux, oo ku xigo Nebi Ibraahim, oo ku xigaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, oo ku xigo Nebi Ilyaas, Nabi Luud, Nebi Yuunusa loo dabamari doonaa. Marka nabiyadaas waxaa loo soo bandhigaya waxaa ummadihii loo soo diray iyo say ula mucaamileen iyo imtixaamka sida ayaga uu guulaysteen aa naloo sheegi doonaa. Marka hadda waxaa lagu bilaabayaa, Ilaahay waa dhaaranaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wasaafaati, kuwa safayey, naftooda safaya ayaan ku dhaaranayaa buu, oo malaa'igta ah, safan, saf safaya. Maxay u safayaan? Cibaado Ilaahay bay u safan yihiin. Malaa'igtu cibaadada Ilaahay ay u safan yihiin. Markay awaamirta qaadanayaan ba Alle ay caabudayaan, waa safan yihiin. Nabigu waa kidhi calayhi salaatu wasalaam: miyaadan u safahaynina sida malaa'igtu u safata buu cinda rabbihim? Alaa tasafuuna kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbihim? Markaasaa la weydiiyo, say u saftaanaa layidhi. Wuxuu idhi: safka hore marka hore dhammaystiraan, waana isku dhejiyaano, qofba qofuu ku dhegan yahay, axad axad uu ku dhegan yahay. Safka hore markay dhammaystiraan kabacdi ay ka kale haddana bilaabaan. Marka sida malaa'igtu u safato waa sidaase, markii salaada aa gelaysiin saas uu safta yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta marka Ilaahay wuxuu ku dhaaranaya malaa'igta safaysay, naftooday safayeen, safan, saf safayey ayaan ku dhaaranayaabuu Ilaahay. Fazaajiraati, malaa'igtii wax zajrinaysay. Zajrinta macnaha markay wax kaxaynayaan waay, oo wax celinayaan oo ay wax kala hagayaan, macnaa maamul Ilaahay bay fulinayaan, wixii la faray fulinayaan. Zajrika waxaa la yidhaha xoolaha marka la kaxaynayo, la isku duwayo oo inuu meel u leexdo la diidayo, la isku soo darayo, aa zajri la yidhaha. Qofka xoolaha wada zaajiraadaa la yidhaha. Inay leexdaanna ma ogola, inay kala haraanna ma ogola. Marka wixii loo diro saas, markii roobka uu da'ayo oo kale, xayraanta ayagaa zajrinaya, ayagaa riixaya oo kaxaynaya. Malaa'igtaas waay, malaa'igtaasaa Ilaahay ku dhaaranaya. Fazaajiraati, kuwa kaxaynaya wax alla wixii loo diro, zajran, kaxaynaya, kuwaas aan ku dhaaranayaabuu Ilaahay yidhi. Fattaaliyaati, kuwa akhrinayay ayaan ku dhaaranayaa, dikran, waxyiga akhrinaya. Dikriga waxyiga Ilaahay waay. Ilaahay saddex walxaatuu ku dhaartay. Wasaafaati safan, kuwa naftooda safaya buu. Ama waa saddex qaybood, ama ma ahe saddexdan ayagabaa isku leh, oo malaa'igta marna waa safanayaan, mar walxay zajrinayaan, marna dikrigay akhrinayaan, oo hal nooc waaye. Ama waa saddex noocoo, qola nafta waa safan yihiinoo cibaado Allay u diyaar yihiin, kuwa zaajiriin waay, waxay ku shaqaynayaan inay wax kaxeeyaan, kuwana dikriga Ilaahay bay akhrinayaan. Saddex noocna waa laga dhigaa mufasiriintu, amba waa hal noocoo saddex tilmaamood la yidhaahdaa.
Wasaafaati, kuwa safayay, nafsan nafsa anfusahum, nafafyaalkooda malaa'igta safaysa ayaan ku dhaaranayaa, safan saf safaysa. Fazaajiraati, kuwa wax zajrinaya oo kaxaynaya oo wax kala celinaya, kuwaasaan ku dhaaranaya, zajran kaxayn kaxaynaya. Fattaaliyaati, kuwa akhrinayaan ku dhaaranaya, dikran waxyiga Ilaahay akhrinaya. Falmulqiyaati dikran oo kale waay, falmulqiyaati dikran cudran ow nudran. Saddexdaas walxaataan ku dhaartay. Inna ilaahakum lawaaxidun oo Ilaahay meesha loo dan lahaa mahaaso. Xilligay soo deganaysa waa xilliga asnaamta aad loo caabudayay, 300 iyo dhowr oo sanam ahaa ay leeyihiin qabiilaadku. Hataa markii la yidhi ma hal kaliya ka dhigatiin asnaamta, hal kaliya naguma filay dheheen, xawaa'ijtayna kalaa badan, danahaygaa badan. Marka qolo kastaba in ilaah gaara sameeyaan waay. Markaasay 300 iyo dhowr ilaah oo ayaga samaysteen oo dhagxaan iyo qoryo kaliya ay ka buuxiyeen, Kacbada ka buuxiyeen. Ilaahay wuxuu yidhi saddexdaas walxaatan ku dhaartay, inna ilaahakum la waaxidun waay, ilaaha aad leedihiin hal keligiisa waay. Rabbu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii waaye, iyo walardi arlada, arlada iyo samaawaadka allihii uu rabbi ahaa, allahaasaa ilaahiiniya buui. Iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka arlada wixii ka dhexeeya oo makhluuqaada bani aadamka ay ka mid yihiin, makhluuq wax alla wixii ama nafleeya ama jamaadaada, sida dhagxaantii, geedihii, carradii, wax alla wixii carrada ka dhexeeya dhulka iyo samada, waxaasoo dhammaa loola jeedaa. Wamaa baynahumaa waa samaawaadka ardada wixii ka dhexeeya. Ilaahay wuxuu rabbi u yahay samaawaadka iyo ardada iyo wamaa baynahumaa, labadaas wixii ka dhexeeya. Wa rabbulmashaariqi, mashaariqda qorax soo baxyaasha rabbigoodii ahay waay. Ilaaha aad leedihiin mashaariqda asigaa uu rabbi yahaa leeyihi, qorax soo baxyaala leeyihi. Qur-aanku mar wuxuu ka cabiraa mashaariq oo jamaca, mar waxaa laga cabiraa laba mashriq, rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni. Marna waxaa laga cabiraa hal kaliya oo waxaa leeyahay walilaahi almashriqu waalmaqribu. Marka isdiidi maayaanaa leeyahay. Mashaariqda marka leeyahay jamac laga dhigayo, waxaa leeyahay qoraxdu laba maalmood oo isku xigta mid meela kama soo baxdaa leeyahay. Meeshi meel ama dhinacaan midigtay wax yar uga sakanay ama bidaxay uga sakanay. Marka bishii oo dhanba hal meel ama laba meel ka soo bixi, meelo badanay ka soo baxay. Saasaa mashaariq marka la leeyahay mahaasaa laga fiirinaya. Marka laba laga cabirayo mashriqayni maqribayni la leeyahana, waxaa waa iyadana xagga fasalka 6 biloodba waxay ka soo baxee dhinac, mar waxay mare dhinacaas, mar gadaalay kaa mare, marna dushaaday soo maray. Marka waa labadii fasal waaye oo 6 bilood meel ay ka soo dayrta iyo gugi waaye. Marka laba qorax soo bax iyo laba qorax dhac waaye. Marka laga dhigay walilaahi almashriqu walmaqribu marka la leeyahana, isku soo xaabayo hal xabbaa laga cabiro laga soo qaadanaya. Qorax soo bixina hal xabbaa laga soo qaaday, qorax dhicina hal xabbaa laga soo qaaday. Marka isdiidi maaya kulligood. Ilaahay wuxuu yahay subxaanahu wa tacaala wamaa baynahumaa, rabu asamaawaati waalardi iyo wamaa baynahumaa rabbigoodii waaye, wa rabbulmashaariqi qorax soo baxyaasha rabbigoodii waaye. Ilaahay wuxuu idhi innaa annaga zayannaa waan qurxinnay asamaa'a samadii addunyaa ee dhoweed ee noo muuqata, dhowaanta middaa noo muuqata waaye, biziinatin qurux ayaan ku qurxinnay, alkawaakibi ah waay, ziinadaasoo alkawaakibi xidigihi ah. Biziinatin qurux ayaan ku qurxinnay, alkawaakibi ziinadaasoo alkawaakibi ee xidigihi ah waay. Waa la qurxiyey samada. Ilaahay markuu sameeyey wuxuu u sameeyey xidigihii, xidiguhu quruxay u yihiin marka la fiiriyo, caadna uusan saarayn, xidig yar iyo mid weyn, mid gaduuda, mid xoogaa jaalla jaalla camala iyo mid caddaan, inta waa leeyihiin. Waxaasu waa qurux. Meesha ay ka soo qaateen sancada bani aadamku nalalka in la kala bedelo iyo nalalkan quruxda keenaya oo daaraha lagu dhejiyo, mahaasay ay ka qaadanayaan, xidigahaasaa laga soo qaataa leeyihin. Marka quruxay u yihiin samaawaadka, Ilahay wuxuu sheegay inuu qurux uga dhigay. Innaa zayanna asamaa'a, samadii waan qurxinnay, addunyaa ee dhoweeda noo muuqatay, biziinatin qurux ayaan ku qurxinnay, quruxdaasoo alkawaakibi ee xidigihii ahaa leeyihin. Wa xifdan waxafidnaahaan waan xifdinay samadii aa loo qadaraya. Waxafidnaaha waan xifdinay oo waan ilaalinay, xifdan xifdin ayaan xifdinay. Waxaan ka xifdinay min kulli shaydaanin, shaydaan kulligiisaan ka xafidnay, shaydaankaasoo maaridin Muruxsan oo khayr oo dhan ka muruxsan, ama shaydaankaasoo maaridin madax adag oo qallafa ayaan ka xifdinaa, Ilaahay yidhi. Shayaadiintu waagii hore samada waa soo dhegaysan jireenaa lihi, sida suuratuljinni anugu tegi doono, laakiin waa laga ilaaliyaa hadda, aada looga ilaaliyay, sida Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ugu soo biro adduunyada waa laga ilaaliyey. Ilaahay wuxuu yidhi waan ka ilaalin nabigu. Wa xifdan waxafidnaahaa, waan xafidnay samadii, xifdan xifdin oo min kulli shaydaanin, shaydaan kulligiisaan ka xafidna buu Ilaahay yidhi. Shaydaankaasoo maaridin muruxsano, khayr oo dhan ka muruxsan oo khayr lahayn ayaan ka ilaalin. Oo laa yasamacuuna, ma dhegaysan karaan shayaadiinta waaye. Shaydaan intaasaa bimacnaa shayaadiin oo jamac laga dhigaya. Shaydaan hadda keligiisaa laga dhigay, laakiin bimacnaa shayaadiintii o dhan baa loola jeeda. Laa yasamacuuna damiirkooda shayaadiinta loo celiha. Laa yasamacuuna, ma dhegaysan karaan shayaadiintaas, ila almala'i, jamaacadii alaclaa ee koreeya baa layidhi. Mala'i koreeye malaa'igtaa loola jeeda. Mala'a koreeya waa malaa'igtii waay, akhyaartii korraysay waay. Malaa'igtaas macnaa ma dhegaysan karaan, awood uma leh. Wa yuqdafuuna, waa la gemayaa malaa'igtaas, shayaadiintaas waa la gemayaa, min kulli jaanibin, dhinac kastaa laga soo genayaa, oo min jawaanibi samaawaati, samaawaadka jawaanibtiisa ka mida. Min kulli jaanibin, dhinac kasta kulligii ayaa laga soo genayaa, oo min jawaanibi samaawaat, samaawaadka dhinacyadiisoo dhammaa laga soo genayaa halay. Hadday maagaan soo dhegaysta waxyaalaha la xakumay, wax ka soo dhegaysta. Markay maagaan oo inay soo dhegaystaan isku dayaan, gentaashaasaa ku dhacee baa layidhi. Wayuqdafuuna, waa la genaa, min kulli jaanibin, dhinac kastaa laga soo genayaa, oo min jawaanibi samaawaati ka mida. Duxuuran, eryid ayaga la eryayo oo la burinayo ayaa loo genayaa. Maxaa loo genayaa? Duxuuran liajli duxuurin waayo, waa eryid ayaga la eryayo darteed ayaa loo genayaa. Walahum, waxay leeyihiin shayaadiintii, cadaabun, cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo waasibun oo daa'im ahaa leeyihi. Cadaab daa'im ahoo weligii iska joogtaana waa leeyihiin ale. Cadaabkaasu marka ma kii aakhira mase waa kii adduunyada? Labadaba waa noqon karaa haa leeyihi. Maadaama gantaalkaanu ku soconayo, cadaab daa'ima waaye, weligood gantaalkaasaa ku soconaya. Ama ehe gantaalkaana waa ku soconaya, cadaab aakhirana waa sugaya oo daa'ima. Labada waa naa lagu fasiraa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala duxuuran liajli duxuurin aa layidhi, waa eryid ayaga la eryaya darteed ayaa loo gemayaa. Walahum, shayaadiintu waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo waasibun oo daa'im ahaa layidhi, oon kala go' lahayn. Ilaa man maahane khadifa khadfay, ilaa man maahane khadifa dafay waay. Khadifa waa wixii lasoo dafaa la yidhaah. Ilaa man maahana khadifa soo dafay, alkhadfata dafitaan soo dafay maahane. Macnaha waxaa dhici kara mid shayaadiinta ka mida inuu wax uun soo maqlaa suuragala ee dhegtiisa ku soo dhacaan, intaan gentaalku intuusan ku dhicin inuu wax soo maqlo waa suurowdaa ee uu soo fakado. Midkaasaa ardada imaana wuxuu u waxyoonaya walaxuu xiriir leeyaho shayaadiinoo adduunka u jooga, kuwaasuu u sheegaya. Kuwayaa waxay ku darayaan 99 kale oo beena oo ayaga naftooda. Dadku marka waxay fiirinayaan halka xabbaa ka runa, markaasii hebel waa la yaqaano, hadda ka hor run sheegaa la leeyahay, walaxuu sheegay wixiina rumay noqdeena la leeyahay. Halkiyaa la fiiriha, inta kaloo beena taasuu ku rumaynaya, midaasaa u sabab noqonaya. Marka halkaas inuu soo dhegaysto waa dhici kartaaba Ilaahay leeyahay. Ilaa man maahana khadifa, shayaadiinta macnaha laa yasamacuunadaasay ka tahay mustatna ka tahay, ma dhegaysan karaan baa la soo yidhi. Ilaa man maahana khadifa soo dafay, alkhadfata dafitaan soo dafayaa leeyahay, oo wax uun dhegtiisa ku soo dhaceen, oo fa atbaca ou raacayo hu asigana shihaabun, dhimbilaa raacaya baa layidhi. Dhimbil amba gentaal waa dhihi kartaa, kaasoo haaqibun dusa ayaa layidhi. Waxaa waye xidigaha marka aad fiiriso walax jiitiinho dheere saas u jiidana dhacaya, xidig ma aha waxaas, laakiin walax xidigaha la xiriiro waaye. Waxa dhaca hadday xidig ahaa lahayeen, xidigaa mihii laga wey lahaa, xidiga mihiisuu ku yaallaa. Laakiin walax xidigaha la xiriira Ilaahay tuuriya wuxuu uga dhigayaa shayaadiinta, shayaadiintay ku dhacayaanaa layidhi. Haaqibunta waa dusayaa baa layidhi, macnaa meesha uu ku dhaco waa ka dhex dusayaa, saasay ku halaagsamayaan. Kaasoo haaqibun dusayaa layidhi.
Shayaadiinta gentaalkaas fa atbaca waxaa raacaya hu shaydaanka midka khaadifka wax dafaya waxaa raacaya shihaabun dhimbil ama gentaalaa raacaya oo meeshaas asiga lala gefi maayo, lala gefi maayo. Kaasoo shihaabkaasoo haaqibun oo dusaya wey. Gentaalkaas oo xidig dhaca loo qabo waa gentaal shayaadiinta ku dhacaya waay oo samada looga ilaalinayo. Intaas ayaa Ilaahay abuuray. Ilaahay marka wuxuu leeyahay gaalada marka su'aal la weydiinaya awooddiisa Ilaahay markuu soo sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi fastaftihim, bal kuwaas gaaladaa su'aal oo jawaab weydii, ahum ayaga miya ashaddu adayg badan oo daraasho badan khalqan xagga abuuritaanka, am amase man duul miyaa daraasho badan khalaqnaa annagu aan abuurnaa Ilaahay. Inta toddoba ulxaataa Ilaahay soo sheegay, asamaawaat iyo walardi iyo wamaa baynahumaa. Ilaahay baa soo sheegay samaawaadka iyo ardada iyo wixii ka dhexeeya. Rab mashaariqdina waa naloo soo sheegay. Waxaa naloo soo sheegay xidigihii oo lagu qurxiyey. Waxaa naloo soo sheegay in shaydaanka laga xifdinayo aysan dhegaysan karin. Waxaa naloo soo sheegay in shaydaanka cadaab adag uu ku leeyahay meeshaas oo lagu cadaabayo, xidigtaas wixii ku dhaca ay cadaab u noqonayaan. Marka toddobadaas walxaato Allihii abuuray abuuritaankaas iyo adinka yaa sahlan waay in adinka aan idin abuuro iyo toddobada walxaatoo lasoo abuuro, bal fiiriyaa lihi yaa adayg badanaa lihi. Waa adinka dhahaya haddiina la abuuroon baaba anna kabacdi soo noqmayne, yaa adayg badan baa Ilaahay leeyahay. Bal su'aalaa leeyahay, fastaftihim, bal jawaab weydii oo su'aal, ahum ayaga kuwaas diidaya bacdiga miyaa ashaddu adayg badan xagga abuuritaanka, khalqan xagga abuuritaanka ma ayaga adayg badan, am amase man duul khalaqnaa annagu aan abuurnay miyaa adayg badan baa leeyahay. Ilaahay wuxuu idhi innaa annagu khalaqnaahum ayaga waan abuurnay, kuwaas bacdiga diidaya, min diinin dhoobaan ka abuurnaa Ilaahay leeyahay, dhoobkaasoo laasibin dhegaya oo meeshii markii dhoobada la samaynayo meeshii saas loogu taabto waa ku dhegay, gacmaha waa ku dhegay. Dhoobada markay qoyan tahana waxaa la yidhaha min diinin laazimin. Waxaan ewel soo mari jirnay min salsaalin min xamaa'in masnuunin, waa markay qallalan tahay waay. Markay qallalan tahana waa min waa salsaal, waa dhawaqi dhooba haddii gacanta lagu dhufto nay dhehe waay. Markaana waa qoyanta marka la samaynayo waay. Marka la qoosho markaas dhoobo dheganoo gacmaha ku dhegaysa waay. Marka dad laga abuuray dhoobada saas gacmaha ugu dhegaya dhiiqada laga abuuray iyo samaawaadkaas bal fiiri la abuuray, samaawaadkii iyo ardadii iyo wixii ku dhex noolaa oo makhluuqaada, shayaadiintii, xidigihii oo lagu ilaalinaya samada, shihaabkii, waxaasoo dhammaa Ilaahay abuuray. Marka Allihii walxaas abuuray miyaa ma waxaasaa xoog badan mase adinkaa xoog badanaa la leeyahay? Minaa annagu khalaqnaahum kuwaas waan abuurnay oo bacdiga diidayo gaalada bani aadamka loola jeeda, min diinin dhoobaan ka abuurnay, dhoobkaasoo laasimin dhegaya oo gacmaha ku dhegaya, taasaan ka abuurnaa Ilaahay. Bal iskaba dhaafe, cajibta adigaa yaabay Nabi Muxamedow, wayaskharuuna ayaguna waa jeesjeesayaanaa leeyahay. Waa hadal gaaban laakiin aad u cajab badan waa. Ilaahay wuxuu leeyahay adugu waa yaaban tahay baa leeyahay. Macnaha sida Ilaahay uu dadka u qancinayo iyo say ugu raaci la'yihiin adigaa la yaaban, ayagana jeesjeesay ka joogtaabaa kugu jeesjeesayaanaa leeyahay. Marka isuma dhowdino, laba waddaa ku kala joogteenaa la leeyahay. Bal iskaba dhaafa, cajibta adugu waad yaabta baa leeyahay Nabi Muxamedow, wayaskharuuna ayaguna waa jeesjeesayaan gaaladii, ayaga jeesjeesay ka tahay, adigana waxaa la yaaban tahay cajaa'ibta Ilaahay iyo waxuu abuurayo iyo weyninkoodii. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaasi, Ilaahay baari subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka ardada abuuritaankoodu ayagaa ka weynin badan abuuritaanka dadka la abuurayay. Marka ma aha in la yidhaha saa loo soo celihaa iyo ma lafa baloolaa la soo celi karaa in la yidhaah gardarray ku tahay. Bal cajibta adiga oo yaabtay oo nimankan macangagnimadooda iyo say xaqu raaci la yihiin ayaad la yaabtay. Wayaskharuuna ayaguna waa jeesjeesayaan. Qira waxaa jirta dhehaysa bal cajibtu oo ta'da la godayo, markaas tacajubka Ilaahay isu tiirinaya oo waxay noqone bal cajibtu aniga baa yaabay, wayaskharuuna ayaguna waa jeesjeesayaan oo Ilaahay markaas uu leeyahay. Marka yaabkayna iyo yaabka Alle isku mid ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi waidaa dukiruu, nimankaa weli la haystaa, haddii la waaniyo kuwaas bacdiga diidaya oo ka soo horjeeda, haddii la waaniyo Oo la xusuusiyo aayadaha Qur'aanka iyo bacdiga haddii la xusuusiyo, laa yadkuruuna, ma waantoomayaanaa leeyihi, kuwaana qaadan maayaan. Si kasta u waane, si kasta wax ugu sheeg, qalbigooda geli maayo. Waidaa dukiruu, haddii la waaniyo, laa yadkuruuna, ma waantoomayaan oo kuwaana qaadan maayaan. Waidaa dukiruu, haddii la xusiisiyo, laa yadkuruuna, ma xusiisanayaanna waa la yidhaha. Waa isku meelay ku imaanaya. Haddii la xusiisiyo le war bacdiga ogaada, Ilaahay saasuu leeyahay, oo xusiis ha la xusiisiya la yidhaahdo, maba xusiisanayaan. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, aayatan, aayad mucjisa hadday arkaan, ama aayad soo degato qur'aana ha noqoto ama aayad kale ha noqotee, yastaskhiruuna, waa isu jeesjeesayaanaa leeyihi, waa isku jeesjeesayaan. Macnaha jeesjeesay isaga dalbayaan ayagaa xaggoodii, halbahalow inta damado isku qoslayan ayaga dhexdoodii. Ninkan kalow jeesjees ka raadinaya, halbahalow jeesjees ka raadinaya, si jeesjeeskaas ay isula qabsadaan ay ka shaqaynayaan. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, aayatan, aayad hadday arkaan, ama aayad qur'aana ama aayad kaloo mucjisa hadday arkaan, yastaskhiruuna, waa isla jeesjeesaanaa leeyihin, ama jeesjeesay iska dalbaanaa leeyihin oo iska raadiyaan. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, in haadaa maa haadaa, midkaan ma ahaanin oo la akhrinayo, ilaa sixrun, sixirow ahaada maahane. Waxaan la akhrinayo sixir waay leeyihiin, sixirkaasoo mubiinun cad oo sixirnimadiisu ay caddahay. Mar haddii Qur-aanka ay sixir ku sheegayaan, nabigana saaxiray ka wadaan, sixiroob inuu yahay ka wadaan, saasay yidhaahdaanaa leeyihin. Hadalkooda weli waa socdaa. Waxay leeyihiin, aidaa mitna, ma haddaan dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano, turaaban carro iyo wacidaaman lafa aan ahaano. Aidaa kunnaa haddaan ahaana bay dheheen. Aidaa mitnaa haddaan dhimanno, oo wa kunnaa turaaban aan ahaano, wa kunnaa turaaban aan ahaano, carro iyo wacidaaman lafa aan ahaano, miyaa nubcau nala soo bixinaya? Mahaas jawaabteedii waa loo qadaraa. Ma markaasaa nala soo bixinaya? Nubcau nala soo bixinaya. Markaas kabacdi haddana, ainnaa annagu lamabcuuhuuna, kuwa la soo bixinaya miyaan nahay? Hadal bilaabanaya. Aw aabaa'una, aabaa'daynina ma la soo bixinaya, alawaluuna ee horeeyeen? Istifaamka horo jawaabtiisa waa kaa maqanta. Aidaa mitnaa, ma haddaan dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano, turaaban iyo wacidaaman, miyaa nubcau nala soo bixinaya? Ainnaa annagu lamabcuuhuuna, kuwa la soo bixinaya miyaa nahay? Aw aabaa'una, aabaa'daynina ma la soo bixinaya, aabaa'dii alawaluuna ee horeeyeen? Haddii annaga nala soo bixinayo, dadkii tinya waa hore fac fac ka fac sii la'anayay miyaa la soo saaraya? Su'aal saas markay dhaheen, qul, waxaad tidhaahdaa hal Nabi Maxamedow, nacam, waa laydin soo bixinaya, adinka iyo aabbaa'diinna horeba waa laydin soo bixinaya. Walxaal antum adunkuna daakhiruuna, kuwa dullaysan aad tihiin, adinkoo weliba dullaysan oo qaawan oon koba lahayn oo baajaqaba oon hadli karin oo Ilaahay oo madaxa wada raaricinaya oo Alla aan wejiga sii karin aa laydin soo bixinaya. Fainamaa ma ah, fainamaa wax kale ma ahane, hiya bacdigaa soo bixintaasi zajratun ay sayxatun waaye. Zajratun bimacnaa sayxatun waaye, hal mar qaylo kaliya waaye, taasoo waaxidatun oo kaliya, hal mar inta boonka uu ka dhaco sayxo ay ka dhacdo kaliya ay ka shirantaha Ilaahay leeyahay, hal mar oo qaylo ah. Fa inamaa hiya, taas oo bacdigaas oo soo bixintaasi, zajratun sayxatun, waa hal mar oo waaxidatun oo kaliya oo mar qaylo ah waay. Sayxa keligeeda ayaa laydinku soo bixinaya. Fa idaa hum, waaba ayaga oo markii markaas lagu qayliyo, yanduruuna, wax fiirinayaa leeyi. Markay bannaanka qubuurta ka yimaadaan dadkii walaxay fiirfiirinayaan, macnaha intaasay qubuur ku jireen, hal maraa bannaanka loo soo saaro, waxay fiirinayaan, waa dareemayaan in la soo bixiyey, in bacdiga jira waa dareemayaan, xisaabka iyo meeshii looga yeeri lahaa oo xisaabku ka dhacay ay fiirfiirihayaanaa leeyi. Markay bannaanka wad yimaadaana markaas loo yeeraya, markaas waa yowma yadcu daaci marka la leeyahay ay wada jihaysanayaan. Laakiin inta ka horeysa marka qubuurta laga soo baxo, waagana yeeritaanka uusan dhigin, intaas waa marka suurado kalea noo sheegi doono, marka dadku ay wareersan isdhex guurayaan waay. Kal faraashil mabhuuthi marka la leeyahay, kaannahum jaraadun muntashir marka la leeyahay. Faraash mabhuuthu macnaha balaanbalisada camal ay isdhex guurayaan, ma jihaysna, halbahalow intuu mara, midaa intuu socda, midaa intuu socda, ma jihaysna. Laakiin waxaa la yidhi marka la leeyahay kaannahum jaraadun muntashir, Markaas waa jihaysan yihiin. Ayaxu markuu socdo meelu u jihaysan yahay, ilaa meesha uu ka gaaro ma hakanayo. Markay bacfiga u socdaan sida ayaxiyoo kale u socdaanaa leeyahy, laakiin marka aan waaga bacfiga xaggiisa la aadin, qubuurtana laga soo baxo, kal faraashil mabhuutha waay, bahashan balaanbalisada la yidhaah camalay isdhex guurayaanaa le, ma jihaysan oo halba meel u jeedo oo qod isula jeedin. Marka Ilaahay wuxuu noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala bacigii iyo weyninkiisa iyo sida ahaa doonta way. Hal mar oo qaylo kaliya ayaa dhacaysaa leeyahy. Marka hadday adinka idinla badan taha baa la leeyahay, bacdigu ou qariib idinla yahay oo inuusan dhici karin aad u qabtiin, fa innamaa hiya bacdigaas oo bacsa soo bixintaasi maysan ahaanin zajra ilaa fa innamaa wax kale maan hiya taasi zajratun sayxatun, waa qaylo waaxidatun oo kaliya, hal mar qaylo dhacday waay, waa boonkii. Fa idaahum waaba iyagoo khalaa'iqdii yanduruuna ay wax fiirinayaan, isla markii bannaanka ay imaanayaan. Wa qaaluu markaasi waxay leeyihiin yaa weylanaa halaagayniye bay leeyihiin, yaa weylanaa halaagayniyo, waan halaagsannay. Macnaa waa dareemayaan kuwa mujrimiinta ahaa wixii ay diidi jireen in maanta ay taagan tahay, taasay dareemayaan. Yaa weylanaa halaagayniyo, haadaa yoonkaani yowmu ddiini, amaalgudka yoonkiisa waayo, waa yoonka Ilaahay uu sheegay oo dadka loo kala amaalgudayay, kii janno mudaystay amaalkiisa ou helayay, kii naar mudaystana amaalkiisa ou helayay. Haadaa kani yowmu lfasli, kala baxa yoonkiisa waayo. Waxaa kala baxaya ahlu xaq iyo ahlu baatil maalinkay kala baxayeen waay, daalimiintii iyo madluumiintii maalintay kala baxayeen waay, dadka saadiqiinta ahaa iyo kaadibiintii waa maalintay kala baxayeen, muuminiintii iyo kaafiriintii waa maalintay kala baxayeen. Haadaa yoonkaani yowmu lfasli, kala baxa yoonkiisa waaye. Inta ka horeysa waa laysku qasnaa adduunyada, laakiin maalintaas waa la kala baxaya. Alladii waa yoonkii kuntum aad aheedeen bihi yoonkaba tukadibuuna kuwa beeniye aad aheedeen. Macnaha marka haadaa yowmulfaslidan Ilaahay malaa'igtaa saas dheebaan oo u jawaabay markay iyagu marka hore yidhaahdaan yaa weylanaa haadaa yowmuddiini, markay cabanayaan markaasaasaan loogu jawaabaya. Waxaa la leeyahay haada yoonkan haadaa yowmulfasli waaye alladii kuntum bihi tukadibuuna, waa maalintaa beeni jirteen oo wax bacsi la yidhaha ma jira aad dhihi jirteen, maanta waa taagantihiinaa la leeyahay. Uxshuruu shiriyaa la leeyahay, Ilaahay amar uu bixinayaa. Uxshuruu shiriya aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, ha la shiriyo, ha laysu keeno, macnaa dhinac ha la mariyo waay. Iyo wa aswaajahum, aswaaja saddex macnaa lagu fasiraa. Wa aswaajahum xaasaskoodii ayaguna daalimiinta ahay, haddii xaasaskoodii ayagu ay isku mid yihiin meelaa la isugu geynayaa. Ama wa aswaajahum kuwa ayaga ku nuuc ahay oo isku sambalka ahaayeen, maalan waxay isla caabud asnaamtay isla caabudi jireen, amba falka xun oo lagu dambaabaya isaga mid ahaayeen xagga cibaadada amba xagga dunuubta. Maalan kuwa khamrada caabi jirana isku noocay noqo, aswaaji isku yihiin oo isku lamaana yihiin. Kuwii zaaniyaasha ahay aswaaji isku yihiin. Kuwa kaadibiintahay sidoo kale waa isku sambal waaye, qolaba qolada ku sambalka aheedii ayagii aa la shirinaya. Lafdiga aswaajka la yidhaha laba noocaa lagu fasiraa, labaanana waa lagu fasiraa, xaasna waa lagu fasiraa, xaasna waa lagu fasiraa. Marka haddii labaano la yidhaha laba noocaa lagu fasiraya, kuwa ayaga ku sambalka ahay oo ku dunuubahay waa la yidhaahdaa, amba wa aswaajam kuwa ayaga ku labaanay oo shayaadiinta ahaa oo ayaga la xiriiray oo waddadan baadida ku dhigay na waa lagu fasiraya. Kuwa labaanay marka la yidhaha ayagay labaanahoodii aa laba nooc noqonaya. Kuwii bani aadamka ahay isku dembiga ahaayeen waa isku labaane. Waxaa kale isku labaana yihiin shayaadiintii lumisay, ilaa axad kastaba shaydaanaa daba taagan luminaya. Shayaadiinta lumisay ayagii waa isku nooc. Marka intaba waa lagu fasiraa, amba xaasaskoodii gaalada ahaydheh, amba kuwii ku labaanay oo ayaga isku dembiga ahaayeen bani aadamka ahaa, amba shayaadiinta ayaga ku labaaneed, intaba waa lagu fasiraa. Uxshuruu shiriya aladiina kuwii dalamuu daalimiinta dulmiga sameeyey iyo wa aswaajahum xaasaskoodii oo ayaguna daalimiinta ahaa, amba kuwii ku labaanay oo ahay isku dembiga ahaayeen oo bani aadamka ahaay ay isku dembiga ahaayeen, isku kiiska ahaayeen, ama wa aswaajahum kuway isku labaanaayeen oo shayaadiinta ahaa, ha la shiriyo, meel ha la isugu keenaa la leeyahay. Wamaa shayna ha la shiriyo, iyo wamaa shay kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna inay caabudayaan, waxay caabudayeen oo asnaamta ahayna waa la keenayaa. Maanaa fadeexada meesha taalla maalintaas Daalimiinta waa la keenayaa iyo waxay caabudi jireen, hadduu sanam yahay, hadduu bani aadam. Carabta waxay caabudi jireen qoryo iyo dhagxaan, laakiin kuwa kale waxaa jira kuwa qoraxda caabuda, kuwa dabka caabuda, kuwa dayaxa caabuda, way jireen. Laakiin Carabta waxay caabudi jireen waa qoryaha iyo dhagxaantaasay caabudi jireen. Marka qolo kasta ha noqotee, kulli waxay unu ka siman yihiin wamaa yacbuduuna, ayagaya waxay caabudi jireen shiriyaa la leeyahay, min duunillaah, Alla ka soko ay caabudi jireen. Ilaahay amarkaasoo bixinaya: fahduuhum, hanuuniya. Hanuunintan waxaa loola jeedaa fahduuhum, ku toosiya waay. Waxaa ku toosisiin ilaa siraadiljaxiimi, jaxiimo waddadeeda ku toosiya. Kuwaas marka go'aankaas xukunka la ridayo, waxaa qod la isla mariyey daalimiintii iyo wixii ku nooc ahaa, ama xaasaskooda ha noqdaano, ama shayaadiinta ayaga lumiyey, ama kuwa isku nooca ahaayeen oo isku saaxiibada ahaayeen, ayagay waxay caabudi jireen. Fahduuhum, ku toosiya, ilaa siraadiljaxiimi, jaxiimo waddadeeda ku toosiyaa la leeyahay. Intaas markii la yidhaahdo, waxaa la yidhaha waqifuuhum, joojiya, innahum ayaga mas'uuluuna, kuwa la su'aalaya waaye. Bal inta laga su'aalo u kaajaa la leeyahay, waa la su'aalaya. Marka su'aashaas marka su'aal sax ma waa su'aal ayaga lagu xumaynayo oo lagula kajamayo, ayagaa lagu xanuujinaya. Waqifuuhum, joojiya, innahum ayagu mas'uuluuna, kuwa la su'aalaya wey. Su'aasha waa tanaha, waxaa la leeyahay: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday maanta, laa tanaasaruuna, aadan isugu hiilinaynina? Adduunyada markaad joogteen waa taa isu hiili jirteene, maxaa maanta isugu hiili weyseenaa la leeyahay. Waa su'aalaysan ka jawaabi karin. Su'aalo badanoo way jiraan mowqifka laysu su'aalayo qofka marka mowqifka la joogo, ama gaalada ha noqdo ama xataa muuminiinta naftooda. Xadiid Sunanu Bayhaqi ku soo aroora wuxuu leeyahay, iyo Tirmidiga labadaba: laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin. Addoonku inuu taagan yahay ka zuuli maayo ilaa afar walxaata laga weydiinayo. Wuxuu ihi cimrigiisaa la weydiinayaa, wuxuu ku dhammeeyey cimrigiisa. Waxaa la weydiinayaa jirkiisa wuxuu ku baaliyoobay, jirkan dhaylahoo dhashay wuxuu baali ku noqda waa la weydiinayaa. Maalkiisaa la weydiinayaa, meeshuu ka shaqeeyey iyo meeshuu ku bixiyey. Waxaa la weydiinayaa camalkiisa, camalka uu sameeyaa la weydiinaya. Cilmigiisaa la weydiinayaa, cilmiga oo ku camal fala maxaad ku samaysaa la leeyahay. Afarta laxaata waay, waa cimrigiisii iyo dhallinyaronimadiisii iyo maalkiisii iyo cilmigiisii waay. Afar walxaato, afartaas ilaa laga su'aalayo axadku waa taagnaaha halay. Su'aashana waa ka wada dhexaysaa, laakiin ayaga waxaa u gaara: maa lakum laa tanaasaruuna, maxaa isagu hiili la'dihiin aa layidhi. Maanta gaaladu adduunyada way soo hiiliyaan. Hadda in misaa gaalaha garaacaysay qoladii Falastiin, meeqaa ku soo duusho gaalaha, intaasoo gaalaha isugu timid. Waa niman yar oona aad u hubaysneen oo iska shacaba waay, gaaloo dhammaa isugu timid. Marka adduunyada saasay u xiriiraan, ay isu difaaci jireen, ay isu kaalmaynayeen. Marka su'aashaas waa lagu xanuujinaya. Waxaa la leeyahay: maa lakum laa tanaasaruuna, maxaa idinku dhaca maanta? Waa idinkaan isu hiilinaynin, maxaa isugu hiili la'dihin? Shib waay, ka jawaabi ma karaan. Ilaahay markaasuu wuxuu leeyahay: bal iskaba dhaafa, hum ayagu alyawma maanta mustaslimuuna, kuwa isdhiiba waayo leeyahay. Maanta waa isdhiibeen. Isdhiibidda adduunka laga rabay ay maanta isdhiibeen waay. Maanta qiyaamo la joogo oo bacdiga iyo wix la soo maray oo oon camalba la iska rabinba, ilaa camalkii hore bisa lagu xisaabtamaya. Maanta maalin camal maaha, waa maalin amaalgud. Mustaslimuuna, bal iskaba dhaaf inay jawaabaan, hum ayagu alyawma maanta mustaslimuuna, kuwa isdhiiba waayaa Ilahay leey, waa isdhiibeen. Intaas markii la yidhaha ayagana ay aamusan yihiin, wa aqbala wuxuu qaabilayaa bacduhum ayaga qaarkood calaa bacdin, qaarkoodaa qaar kala qaabilaya, ayagaa isqaabilaya. Yatasaa'aluuna, xaal ay isu su'aalayaan, waxbay isweydiinayaan. Su'aashu macnaha waa su'aal is-eedayna waay, ee hadal su'aal kale maaha. Waxaa is-eedaynaya kuwana walaxay lumiyeen, kuwana waa la lumiyey, kuwa waa la daba joogi jiro madaxay ahaayeen, kuwana walaxay daba joogi jireen. Ayagaa is-eedaynaya. Waxaa wax eedaynaya kuwii ruca oo ahaa shacabkii oo raciyada ahaa. Waxaa la eedaynaya kuwii la raacayay oo odaa madaxdii la eedaynaya. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaaluu, waxay leeyihiin kuwii macnaha ducafada ahay waay oo wax raacsanayo shacabka ahaa, innakum adunku kuntum waxaad aheedeen adduunyada markaad joogteen ta'tuunanaa, inaad noo imaanaysiin.
Canilyamiini, xagga midigta nooga imaanaysiinay leeyihiin. Xagga midigta nooga imaanaysa waxaa weeye midigta khayraa lagu yaqaanaa iyo barako, macnaha khayraa noo sheegi jirteen waaye, khayraa noo sheegi jirteen, waddada aad ku joogtin inay fiicantaa noo sheegi jirteen. Midigta wixii khayraha la yidhaahdaa, midigta nooga imaanayseen, macnaha khayraa noogu bishaaray jirteen. Waxay leedihiin wanaagaa ka dambay doono, annagaa toosan, ilaahyadana na meel geynaya, ayagaa qiyaamo noo shafeecaya, saasaa na dhihi jirteenay leeyihiin. Xagga midigtaa nooga imaanayseen oo wanaagaa noo sheegi jirteen waay. Intaasay ku eedaynayaan. Innakum adinku kuntum waxaad aheedeen adduunyada markaad joogteen ta'tuunana inaad noo imaanaysiin canilyamiini, xagga midigta aad nooga imaanayseeno khayraa noo sheegi jirtaan waay. Qaaluu markaasay leeyihiin qoladii kale oo madaxda ahaa, bal iskaba dhaaf inaan saas idinkugu imaan jirnee, lam takuunuu muuminiina, adinkaan muuminiin ahayna. Maa Ilaahay rumaysid markaas maxaa annaga noo raacdeenay leeyihiin. Ma annaga idin qasbayn? Annaga ma ahan waxaas midigtan idinkaaga imaana darteed ma ahane, lam takuunuu adinkaan ahaynina mu'miniina, kuwa mu'miniina adinkaan ayagay ku soo celinayaan, adinkaan fiicnaynay leeyihiin. Maxaa yeelay wamaa kaana lana, annaga nooma sugnaanin haddaan madaxdii ahayna, wamaa kaana lana, annaga nooma sugnaanin, calaykum adinka dushiinna, min suldaanin, awood oo xujaa kuma lahayn, idinma qasbi karin annagu. Bal iskaba dhaafa, kuntum waxaad aheedeen adinku qowman qoom, qoonku daaqiina qooqayaa aheedeenaa leeyihin. Adinkaa qooqay maahane oo kibirsanaaye, annaga maa xoog idinku lahayn, waa idiin gacan haatina waana na soo raacdeen, waa isla lunnay. Marka saasay isaga beri yeelayaan. Marka maalintaas qiyaamada aa qolo kasta ee madaxa iyo qoladi raacsaneed mahaasaa la isaga hor imaanaya. Waa haddii waxa madax la isaga ahaa ay shaydaannimo tahay iyo xumaan, meesha kaliyaho laysku inkiraya mahaas waa. Haddii wanaag laysaga ahayna madaxdii oo wanaag laysugu yeeri jiray, waa ka bedelan yahay qaabkan baa arki doonaa. Waxay leeyihiin bal kuntum qooman daaqiina, wamaa kaana lanaa, nooma sugnaanin, calaykum adinka hadda cabanaya oo na eedaynaya dushiinna, min suldaanin, xujo iyo wanaag manaha awood kuma lahayn waay. Bal kuntum adinkaa waxaad aheedeen qooman qoom, qoonku daaqiina qooqay oon xaq rabina aheedeen. Faxaqa calaynaa, faxaqa waxaa waajibay calaynaa annaga dushayna, adinka iyo annagaba maanta cabasha waxba tari maysee, waxaa nagu waajibay qowlu rabbinaa, rabbigayna qowlkiisaa nagu waajibay leeyihin. Qowlka rabbiga maxaa loola jeedaa? Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina. Dhaarta Ilaahay ou dhaartay inuu jahannamo ka buuxinayo jin iyo insi, hadalkiyaa nagu waajibay. Maanta ahlu naaraan wada nahay, ambana eeday amba iska dhaaf, maanta isku midaa nahay leeyihin. Fa xaqa waxaa waajibay calaynaa annaga dushayna qowlu rabbina, rabbigayna qowlkiisii ayaa dushayna ku waajibay. Maxaa yeele innaa annagu ladaa'iquuna, kuwa dhadhaminayaa baa nah bay leeyihiin. Cadaabkaasaan dhadhaminaynaa. Ladaa'iquunada waxaa weeye cadaabka laga fahmayo, faxaqa calaynaa laga fahmayo waay. Innaa annagu ladaa'iquuna, kuwa dhadhaminayaa baa nah bay leeyihiin. Qowlkaas nagu waajibay cadaabka uu sheegayo, cadaabkaasaan wada dhadhaminaynaa, adinkii na raacsanaay iyo annaga nala raacayaba, annagii wax luminay iyo adinkii aan idin luminna, maanta isku mid aan lahayn leeyihiin. Maxaa yeele bay dheheen fa aqwaynaakum, annagu waydin habaabinay. Fa aqwaynaakum, waydin habaabinay. Maxaan idin habaabinay? Innaa kunnaa qaawiina, annagaa habowsanayn bay leeyihiin. Haddaa qof lumaysa adigu aa ku daba xirato, waa isla lumaysin uun. Annaga waa idin luminay, waa jirtaa, waxaan idin luminana annagaa lunsanayn waay. Haddaa qof lunsan aad tidhaahdo kugu daba xiraha, waa isla lumaysiin. Waxay dhaheen fa aqwaynaakum, annagu waa idin habaabinay, waddadii baan idinka luminay. Waxaan idin habaabinana waxay ahayd innaa kunnaa qaawiina, annagaa habowsanayn bay leeyihiin, annagaa kuwa habowsanayn. Maadaama annagu aan habowsanayn oona fiicnayn, annagana waa nala luntayn, waxba hana eedayna waay. Warka gebagabadiisa waxaa waaye fa innahum kuwaas oo wax lumiyey iyo kuwii la lumiyey yowmaidin maalintaas qiyaamada filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwa wadaagsada waayo. Waa ka dhexeeya cadaabkaas, cadaabkaas waa ka dhexeeya. Waa kuwii wax lumiyey iyo kuwii la lumiyey, waxba isma dhaamaan. Maxay caqliya qofkan la siiyey, qof kale dabakac lama dhihin ee xaqa dabakacaa la yidhi. Marka waxba isma dhaama, adaa il lumiye waxba tari mayso. Marka walidaalka waxaa la qofka hadduu qaangaari oo caqli Ilaahay siiyo, inuu qof kale xaq uga daba maro maaha, inuu qof kale aamino maaha, inuu yidhi qofkaasaan dabakacay sow yeelaan la yeelaya. Waa inuu qofku xaqa uu raadsado. Haddii Ilaahay caqli mukallaf kaa dhigo, caqlina uu ku siiyey.
Fa innahum yowmaidin, fa innahumtu waxay u naqa ayagii oo lan waayo, kuwii la raacsanaay iyo kuwa wax raacaya labadiba, yowmaidin maalintaas oo qiyaamada, filcadaabi cadaabka dhexdiisa ay mushtarikuuna kuwa wadaagsada ay yihiin alihi. Waa ka dhexeeya cadaabka. Waxaa uga dhexeeya, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu kadaalika cadaabkaasaan ugu cadaab saas ugu cadaabayno oo kale ayaa nafcalu ku falaynaa bilmujrimiina, kuwa dembiilayaasha saasaan ku falnaaha Ilaahay yidhi. Macnaa kuwa hadda laga soo sheekeeye kaliya maahane, mujrimiinta ilaa yowmulqiyaamo isdaba jooga, ilaa uu mar kasta imaanaya adduunyadan, mar kasta mujrimiina buuxda, saasanu cadaaban ku falaynaaha Ilaahay yidhi. Macnaa yaan loo qaadanna waayo kuwii hore oo nabigeenna ka soo horjeeda kaliya cadaabkaasi ku dhacaya. Kadaalika nafcalu bilmujrimiina waay, dembiilayaashoo dhan saasaan ku samaynaaha Ilaahay yidhi. Xilli kasta ha joogaan, zaman kasta ha joogaan, qolo kasta ha ahaadaane, cadaabkaasaa ka dambeeya Ilaahay leeyahy. Innaa annagu kadaalika sidaas aanu cadaabnoo kale ayaa nafcalu ku falaynaa bilmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah saasaan ku falaynaa Ilaahay. Innahum, maxaa loo cadaabayaa kuwaas mujrimiinta? Innahum kuwaa mujrimiintaahi kaanuu waxay ahaayeen adduunyada markay joogeen, idaa qiila markii lagu yidhaahdo, lahum ayaga markii lagu yidhaahdo, laa ilaaha ila allahu markii la yidhaahdo, war Ilaahay keligii caabuda oo Ilaahay keligii waxida oo kelimatu tawxiid loogu yeero, yastakbiruuna waa isweyneeyaanaa waa iska kibrinayaan. Kelimadaas dhaha lagama karo, waa iska weynaynaya. Waa kii yidhi nabiga adeerkii marka uu tawxiidka u laqinaya uuna adeero waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allahu kaliya dhaba wuri. Kelimadaas adigana xujaha kuu noqoto, adna markaas aan kugu doode. Markaasuu yidhi anugu kelimadaas waa og inaan run sheegay, waa ogahaba wuri, laakiin gabdhahaygaan la qaadahayno wuri. Midda kale caraba waxay leeyihiin, Quraysha waxay leeyihiin, markuu dhimo tagow mowdka ka cabsadayaa lay leeyihin. Gadaal marka laygaaga sheekaysa lahaa gabdhahaynun ay ku guuri beeli lahaayeen, saanan isaga dhimaahu, laakiin inaan run sheega oo fiicanta waa ku ogahay. Marka waa kibir, waa iska kibrin waa iyo madax ismadax adeyg. Kelimadaasaa la iska weynaynaya. Laa ilaaha ila allaahu markii la yidhaahdo, lagu yidhaahdo dhaha, yastakbiruuna waa iskibrinayaanaa leeyihin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, a innaa annagu la taarikuu aalihatina, ilaahyadayna miyaan uga tegaynaa, lishaacirin mid gabyaaya dartii, gabyaygaasoo majnuunin la waalay oo waalan. Waa nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Gabyay waalan daraaddii maan ilaahyadayna uga tegaynaa bay leeyihiin. Intaasoo ilaahaan leenahay, ma nin gabyaayahoo waalan? Hadalkooda waa isburinaya. Gabay waxaa lagu yaqaanaa nin caaqila oo xaadiq ahoo fahmi leh aa gaba tiri kara. Marka waalina waa ku sheegayaan, shaacirna waa ku sheegayaan, hadal iska hor imaaha waa. Marka gabyay waalan daraaddii mina ilaahyadayna uga tagnaabay. A innaa annaga la taarikuu aalihatina, ilaahyadayna kuwa ka tegaya miyaa nahabay dhaheen. Saasay leeyihiin. Lishaacirin miyaan uga tegaynaa nid gabyaaya dartii, gabyaygaasoo majnuun waalan oo majnuuna. Nabigay ka wadaan calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaas Ilaahay baa ka jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi bal iskaba dhaaf inuu shaacir majnuuna yahay, jaa'a waa yimid Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bilxaqi xaq buu la yimid buu wuxuu la yimid xaq waaye. Wasadaqa waana rumeeyey Nabi Moxamed almursaliina, rususha asiga hortiira soo dirana waa rumeeyey buu. Hadalka ay sheegeen aa la buriyey, xaquu la yimid, wuxuu sheegaa xaq waaye, gabay ma ahan mana waalna, wuxuu la yimid xaq waaye. Wasadaqa waana rumeeyey almursaliina, kuwii la soo diray rususha ahaa oo asiga ka horreeyena waa rumeeyey. Innakum adunkuna ladaa'iqu lcadaabi, cadaabka kuwa dhadhaminaya ayaa tihiin, cadaabkii alaliimi ee waxanuujinayay, cadaabka aliimka ahaa ayaa adunkuna dhadhamaysiinaa leeyihi. Ilaahay labadaas aayadooda uga jawaab. Wamaa tujzawna, weliba laydin amaal marin maayo. Waxa laydinku amaal marinayo cadaab aliimka ahoo la sheegayo ma aha walax laydinku gardaraya adinka ma aha. Wamaa tujzawna laydinka amaal marin maayo ilaa maa shay unbaa laydinku amaal marinaya kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen tacmaluuna inaad camal falaysiin. Waxa laydinku cadaabayo waa walaxaa samaysan amaalgudkiisi waayo, ee walax laydinku gardaraya kuma jiraana Ilaahay leeyahy. Si aan loogu qaado inakum ladaa'iqu lcadaabi alaliimidaas, cadaabkaanu adagaya maxay ku mudaysteen saan loo dhihin, Ilaahay wuxuu ka daba keenay waxay samaysteen waxaan ahayn lagu samay maayo, waxay samaysteen waay. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiina baa leeyihi. Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisi maahane, almukhlasiina ee la saafi yeelay, addoomanka la saafi yeelay, Ilaahay baa saafi yeelay oo wanaajiyey. Mukhlisiinana waa jirtaa ayaduna, ilaa cibaadallaahi almukhlisiina haddii la yidhaah oo laanka la hoos dhigo.
Waxay noqonaya ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisi maahane, almukhlisiina, ayagu saafiga ahay oo Ilaahay cibaadadiisa ayagu saafiga u ahaa oo towxiidkii saafi yeelay, ayagu mukhlisiin waaye, cibaadada Ilaahay bay saafi yeelay. Ama almukhlasiina la saafi yeelayo, Ilaahay baa ayaga saafi yeelay oo qalbigoodii wanaajiyey, markaasay wanaag ay diyaar u noqdeenba, Ilaahay baa wanaajiyey. Marka ilaadan waxaa waaye istinahan waa munqadic, munqadic waaye. Maxaa yeelay marka la leeyahay inakum ladaa'iqu lcadaabi alaliimi, soo geli mayn nimanka mukhlisiintaana soo geli maayaan. Wamaa tujzawna ilaa maa, kuwaas cadaabka lagu sheegayo kuma jirin marka horeba. Marka mustathnaa minhugu iyo kuwan aysan islahayn istinaha munqadica la yidhaah, waa ka bedelan yihiin. Waxay la mid tahay bimacnaa laakiin, iyadoo la yidhi laakiinse cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisa almukhlasiina ee la saafi yeelay waa ka bedelan yihiin kuwaas waay, kuwaas kuma jiraan waay. Laakiin cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisu kuma jiraan, addoomankii almukhlasiina ee la saafi yeelay waay. Waxa la cadaabayo oo la leeyahay cadaabkaasi dhadhaminayaan kuwaas gaar waay. Ulaa'ika kuwaasaa la sheegayaa. Marka mukhlisiintii mukhlisiintaana loo tilmaamaya. Ilaahay wuxuu ihi ulaa'ika kuwaas mukhlisiintaahi lahum ayagu waxaa u sugnaaday risqun risqi, risqigaasoo macluumun la og yahay, risqi macluumo Ilaahay agtiisoo macluum ka yahay, xagga macaantiisa iyo xagga nuuca ou yahay iyo say u cunayaan, xilliyada ay cunayaan, waa risqi macluumahoo la og yahay leeyihiinaa leeyahay. Macnaa haddii lagu yidhaha waxa lagugu martiqaadayo waa wax gaarahoo laga shaqeeyo la og yahay, haddii lagu yidhaha niyadaa kuu dege, waa lagugu bishaaraynaya. Marka waxaa loogu bishaareeya mukhlasiintii risqigoodu risqi macluumahoo la og yahay waay, Alla agtiisaa laga og yahay. Fawaakihu ay leeyihiin, ka bedelo risqiga, fawaakihu fawaakih bay leeyihiin. Fawaakihda waxaa la yidhaha wixii lagu macaansanayo oon baahi loo cunayn. Waxa dhammoo adduunyada marka la joogo waxaa loo cunaa wax bitimiin ha laga helo iyo ha lagu baahi beelo, labadaasaa wax loo cunaa. Laakiin labadaba aakhira ma leh, ilaa baahina ma jirtaba, wax fitamiin aa ugu baahan tahana mar waa macaansi raaxo waay, ma macaansiyaa loo cunaya. Fawaakihu waxyaalo lagu faakihaysto ay leeyihiin baa layidhi. Arsaaqdii aa lasii kala waxaynaya. Walxaal hum kuwaas mukhlisiintaahuna mukramuuna kuwa la maamuusay ay yihiin. Waxaa looga daba keenay adduunyada waxaa jira qof wax la siinayo laakiin aan saas loo jeclayn oo la yidhaha iska qaato waxaas ama ha iska cunaa la yidhaha, qalbigaaguna uusan rabin, way jirtaa. Marka waxaa la leeyahay waxaan la siinayo in raalli looga yaha lagu tusaya, weliba ayagoo la maamuusayo oo la karaamaynayo oo la derajaynayo ay haddana waxaas leeyihiinaa la leeyahay oo raalli looga yahay, waxay cunayaan raalli looga yahay. Marka risqi bay leeyihiin macluuma, fawaakih bay leeyihiin oo lagu faakaysto lagu maamacaansaday leeyihiin. Walxaal hum ayaguna mukramuuna kuwa la maamuusay ay yihiin oo la karaamaynayo. Markaas wax la siinayo ma ahan ha iska cuna iska dhaaf, halkaasoo khayr ma leh mahi laga dhihi jiray ma joogto. Fii jannaati naciimi, jannaad laysugu nicmaynayo fiigiisaa lagu maamuusaya. Hali meesha lagu maamuusaya waa intay? Waa shay laysugu nicmeeyo jannaadkiisa waaye. Jannaadku beerihii waaye, beerahaasaa waxaa ku yaalla wax alla wixii laysugu nicmay lahaa aa beeraha ku yaalla. Fii jannaati naciimi waxaan ku tacallujinay mukramuunada. Fii jannaati naciimi shay laysugu nicmaynayo beerihiisii, beerahaas dhexdeeda lagu karaameeya oo lagu maamuusaa. Meesha lagu maamuusayo karaamadu ay ka dhace waa jannaatu naciim dhexdeeda waay. Calaa sururin, sariiryaal dushood bay ku sugan yihiin, sariiryahaasoo mutaqaabiliina isqaabishanaa leeyihi. Sariiraha ay ahlu jannadu ay jiijiifaan sariira iska soo horjeeda waaye. Waxaa lagu tusayaa adduunyada waxaa jira dad isla jooga islana aan jeclayn. Dadka noocaas wejiga waa kala dadbaan, markuu ka soo horbaxo qoda kaleu fiirinaya ma arki kariyo, uurgunudaa jira, waxyaala caloolxumaa jirta. Marka ayaga qalbigooda waa la dhaqay. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina ayaan ku soo marnay suurat alxijr ayaan ku soo marnay. Qalbiga wixii ku jira xumaanahay ama xaasidnimada ahaa waa laga dhaqayba, markaasay saafi yihiin, sariira iska soo horjeeday ku sheekaysanayaan, waa isku faraxsan yihiin, waa isjecel yihiin, wax xumaanahoo tabayaano ay ka dhexaysaa ma jiro. Calaa sururin sariiryaala dushooday ku sugan yihiin ali. Marka ahlu jannaha tilmaamahaas laga sheegayo, muuminiinta adduunkaa laga rabaa hale inay saas noqdaan intay adduunka joogaan, sidaanaba nagala rabaaba inaan qalbi xuma jirin, in laysu fayow yahay, in qalbiga wixii ku jira layska dhaqo, insaan laysu jecel yahay, adduunkaaba layska rabaa. Dadka muuminiintaha isla nool qaabka nagala rabay Waa qaabka ahlu jannaha lagu tilmaamayo. Calaa suruurin, sariiryaal dushood bay ahaadeen baa Ilaahay, sariiryahaasoo mutaqaabiliina isqaabilsanaa leeyihi, amba mutaqaabiliina xaalay amba ka sifeey. Yudaafu, waxaa lala dul wareegayaa, calayhim mukhlisiinta dushooda, bika'sin, galaas khamro ah aa lala dul wareegaa, kaasoo maciinin, il burqanaysa xaggeeda ka ahaaday yaa layidhi. Ka'siga waxaa la yidhaha galaaska marka khamra ku jirto buuxaa ka'si la yidhaha. Weelku markuu miran yahay ka'si lama yidhaho, inaa la iska yidhaha, waa weel caadiya wey. Laakiin marka wax ku jiraan oo weliba khamra ku jirto, markaasaa ka'si la yidhaha. Khamraduna markaan dadka aalkulaystayaashu ay cabayaan maahane, asaan noo tilmaami doono. Midaan hadda khamra haddii la yidhaha, dadka waxaa ku soo dhace tiimahaan ahay oo laisku waxyahay oo dadku ay ku waalanayeen. Taas waa ka bedelantaha Ilaahay leeyahy. Yudaafu, waxaa lala dul wareegaya, calayhim mukhlisiinta dushooda ahlu jannada ahaa, bika'sin, galaas khamro ah oo buuxa leeyahy. Waxaa ka'si Qur-aanka ku jira waxaa loola jeedaa khamraa loola jeedaa, galaas buuxaa loola jeedaa, kaasoo min maciinin, il burqanaysa xaggeeda ka ahaad. Macnaha galaaska waxaa la soo daray il burqanaysa. Wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina, webi iska burqanayo khamraa laga soo daraya maahane, walax galaaska kaliya ku eg maaha, il burqanaysa laga keenaya. Baylaa'a, khamrahaasoo ka'sigaasoo baylaa'a cad waana la xaaleeyaa. Baylaa'a xaal uu yahay baa layidhi ka'sigaasi mid cad. Ka'siga khamrihiyaa laga wadaahe, khamraha jannada lagu cabayo waa cad sida caanaha, waa ka caddaha layidhi. Caanaha waa ka cadda xagga nadiifnimada iyo siday saafi u tahay, caanaha waa kasii caddaan badan taha layidhi. Baylaa'a xaal ay tahay mid cad baa layidhi, taasoo ladatin macaan lishaaribiina, kuwa cabaya u macaan. Dadka cabaya macaanay ay kala kulmayaan. Midaan adduunyada dadka waxaa ay sheegeen kuwa cabaya inaysan macayn, weliba waa urayhay leeyihiin, waa uraysaa weliba macaan ma leh. Laa fiihaa, khamradaas fiigeeda ma ahaanin, qowlun, madax wareer ma ahaanin aa layidhi. Qowlka asalkiisa wuxuu ahaayaa la yidhaha, waata la yidhaha aalkole ale. Aalkolahaas af Soomaaliga waa af Carabigii oo la laxniyo waay. Asalkiisa qowlow ahaa, qowl, qowlku madax wareerkaa la yidhaha. Marka nooca khamradan adduunyada waxaa ku jira nooc aalkole ahoo lagu wareeraa ku jira. Taas marka malaha waa ka maran tahay. Khamro macaana oo Ilaahay xaggiisa uu ku diya muminiinta loo diyaariyo waay. Middan lagu waalanaya ma aha. Laa fiihaa ma ahaanin baa la yidhi ka'sigaas fiigiisii qowlun, madax wareer ma ahaanin. Walaahum mana ahaanin kuwa mukhlisiinta ahi canhaa ka'siga xaggiisa yunzafuuna, kuwa la caqli gororiyo ma ahaanin baa layidhi. Kuwa la caqli gororiyo, caqligooda ma la gororinayo. Maxaa weeye? Caqligooda kuwa la caqli dhameeya maaha. Nasfiga waxaa la shayga inta weelka laga shubo weliba laga gororiyo, waxba aysan ku harin, aa nasfi la yidhaah. Marka caqligooda lama gororiyo, ma caqli beenaal oo ma sakraamaan waayo. Middan adduunyada waxaa la arkay dadka inuu saxarada iskala fadhiisaa oo jidadka ku banaayo oo matagayo. Marka taasu madax wareer ma leh, calool xanuun ma leh, calool xanuunna ma leh, carab xanuunna ma leh, madax wareerna ma leh aa layidhi. Calool xanuun waa leedahay midda adduunyada. Waxaa la yidhaha qofku markuu khamrada cabo, dadka yaqaana waxay leeyihiin kuwa hoteelada ku cabo waxaa loo diyaariyaa meel baafoo ku matagaa loo diyaariyaa. Baafkaas hadhow mungu matag ku qabto kuma tagaa la leeyahay. Marka calooshiian caadi ahayn, calool xanuun ay leedahay, madax wareerna waa leedahay. Waa la arkayba kuwa jidadka ku cabaya la arkay inay iska daba wareegayaan, mana maca oo weliba waa ure. Intaasoo walxaato adduunyada ay leedahay, maxay aalkolaa ku jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay laa fiiha qowl, saan loogu qaban midaan adduunyada oo aan la isku mid ka dhigin. Ilaahay wuxuu yidhi laa fiiha, ka'siga fiigiisa ma ahaanin, qowlun, madax wareer ma ahaanin bow. Walaa hum mana ahaanin kuwa mukhlisiinta ahaa canhaa ka'siga xaggiisa yunzafuuna, kuwa la caqli gororiyo oo caqligoodii la dhameeyey oo caqliga ou isbedelo ma ahaanin bow. Caqligoodii lama gororiyo, caqligooda waa sidiisa waa, wax ka ba'san ma jiraan. Wa cindahum, mukhlisiinta agtooda waxaa ahaad, kuwaas mukhlisiinta ah oo ahlu jannaha agtooda waxaa ahaada baa layidhi qaasiraatu darfi, araggooda kuwa gaabiyey. Waa haweenka waaye, haweenkii araggooda gaabiyaa. Araggooda maxay ku gaabiyeen? Macnaha ma indha taagayaanoo nimankooda nimanaan ahayn ma rabaan waay. Nimankooda bisay arkayaan, nimankooday aad u jecel yihiin. Curuban atraaban waa ka Ilaahay u leeyahy, waa niman jecel yihiin. Raggoodii arkay adduunyada waxaa jirta, waxaa dhici karta inay ninkaan nin ka fiican aragto, ay uhan qaad ninkaasaaba ka fiican ay istiraado, laakiin aakhira ma laha leeyahay. Marka araggooda dhanba waxay araggooda ku gaaban yahayba ninkooda bes, nin kale arki ma karaan, umana haqal taagayaan.
Ilaahay wuxuu yidhi: wa cindahum, kuwaas mukhlisiinta agtooda waxaa ahaada buu yidhi oo la jooga, qaasiraatu darfi, araggooda kuwa gaabiyey oo nimankooda kaliya ku gaabiyey oo niman kale aanu hanqal taagayn, kuwaasoo ciinun indhahoodu ay waasac yihiin. Quruxdoodaa la tilmaamaya haweenkii. Ciinun indhahooda waasacada waxaa weeye isha muguxdeeda looma jeedo. Isha muguxdeedu markay weyntaa fildaray keentaaba, laakiin isha jeexeedaa loola jeedaa. Indhaha jeexoodaa weyn waayo. Indhaha jeexoodu markuu ballaaran yahay qurux keenaya, laakiin isha dhagaxeedu markuu weyn yahay qurux keeni mayso. Marka ciinunta isha jeexeedaa ballaarana loola jeeda. Kuwa haweenkaasoo ciinun indhahoodu waasac yihiin baa layidhi, indha waasacahay leeyihin. Kaannahunna, haweenkaas waxay la mid yihiin baydun, ukumay la mid yihiin baa layidhi, ukum ay la mid yihiin, ukuntaasoo maknuunun la qariyey. Ukun la qariyey waxaa loola jeedaa ukun aan habaas iyo gacmaha lagu taataaban oo meel habaas la'aan tegin oo meeshii ay ku dhasha lagu ilaaliyey oo bahasha dhaltay iyo baalkeeda ku ilaalisay waaye. Weliba ukunta goronyada aa lagu shabahaa. Ukunta goronyada waxaa waye casaan iyo caddaan isku daran waaye. Haweenka xuuruciintana saasaa lagu tilmaamaa. Caddaan iyo casaanka marka la isku daro midabkaasu midab quruxuu keenaya, midabkaasoo kale leeyihiin baa leeyihi. Kaannahunna waxay la mid yihiin baa leeyihi baydun, ukuma ay la mid yihiin, kaasoo maknuunun la qariyey baa leeyihi, oo la qariyoo la ilaaliyey oon gacmaha habaaska laga qariyey, taatabad laga qariyey. Shaygu marka la qariyo meel lagu ilaaliyo xanjo xanjo iyo sibuu noqonaya, midabkiisuna nadiifuu noqonaya. Mahaas haweenka tilmaantoodii waaye. Wa cindahum qaasiraatu darfi iyo ciinun iyo kaannahunna baydun maknuunun, saddexaas tilmaamood waxaa waaye haweenka waaye, haweenka ahlu jannada waaye. Fa aqbala wuxuu qaabilayaa bacduhum ayaga qaarkood, mukhlisiinta ahlu jannada ahaa qaarkood wuxuu qaabilaa calaa bacdi. Wa aqbala bacduhum calaa bacdi inta aan soo marnay ahlu naarkay ahaayeen, kuwaa way is eedaynayeen, kuwaana ma is eedayn, waa sheekaysanayaan, caadi u sheekaysanayaan. Fa aqbala wuxuu qaabilayaa bacduhum qaarkood ahlu jannihii calaa bacdin qaar kale u qaabilaya, yatasaa'aluuna xaal waxay su'aalayaan, sheekaysanayaan, sheekay isuu imaanayaan, ayagoo ninba sariirtiisa oo jiif oo qof walba sariirtiisa ay sheekaysanayaan. Waxaa laga sheekaysanayaa adduunyadii la soo maray iyo qof kasta mixnooyinka uu soo maray iyo sida qaarkood ay u sigteen ee naar ugu sigteen aa laga sheekaynaya. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlaya ayaa wuxuu yidhi oo minhum ahlu jannaha ka mida aa sheekaynaya. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlaya oo minhum ahlu jannaha ka mida aa wuxuu yidhi: innii aniga kaana waxaa ii sugnaaday markaan adduunyada joogay lii aniga qariinun mid wadaaya ayaan lahaa oo ila xiriira. Qariin waa saaxiibaan lahay wey. Saaxiibkaas ama waa shaydaan ama waa bani aadam oo insi waay, labada waa lagu fasiraa. Qariinkaas muxuu yahay markii la yidhahdo, ama waa bani aadam ama waa shaydaan, waa gadaalaan ka ogaa doonaa. Marka qariinkaasu waa ila tali jirow leeyahay, bacdigou diidanaay, qiyaama inuu jirow diidanaay, wuxuu raba wuri waddada asigu uu ku joogo inuu uga dhago rabay buu. Marka hadhow waa ka sheekayn doona, waa arki doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.